Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinayaa toddoba xaqiiqo oo qaraar oo markii aad ogaatid nolosha kuu iftiimin doona. Haddii aad baadigoob ugu jirtay talooyin dabacsan oo nolosha ku saabsan, kuwani saas maaha. Talooyinkan toddobada ah ee qaraar waxaa laga yaabaa inay dhegtu u bogi weyso, balse waxaa la hubaa inay kugu caawin doonaan habaynta noloshaada. Midda koowaad, qofay shaqadiisu tahay inuu adiga ku toosiye ma jiro ee adigu naftaada toosi. Ma waxaa jira waxaad tabayso? Haddaba adigu raadso. Ma kaa taallaa? Jiifka ka kac oo raadsa wax ku farxad geliya. Ha sugin inaad bakhtiyaa nasiib ku guulaysatood maalin taajir ku noqoto, ama inay kuu timaaddo cid kuu xalisa dhibaatooyinkaaga, ee gara waxaad u baahan tahay. Xilka adiga isa saar, kadibna waxaad xaqa u leedahay dhacso. Qodobka labaad, ma jiro wax dhammaystiran. Waxaa jira dad ku marmarsiyooda wakhtigani kuma habboona inaan ilmo dhalo ama aan guursado, ama waxay yidhaahdaan ganacsi haddii aan bilaabo waan khasaarayaa. Kuwo kale ayaa ku marmarsiyooda marka hore waa inaan iscaateeyaa, yacnii inaan miisaan iska dhimo ka hor inta aanan guursan. Saaxiib, runta oggolow, haddii aad sugto wakhtiga ku habboon, meesha ku habboon ama xaaladda ku habboon, waxaad uun is arki doontaa adigoo sakaraadaya, gacantana ku haysta liis qormooyina oo ku saabsan waxyaabihii aad jeclayd inaad qabato balse aadan qaban. Haddaba inta ay goorigoor tahay u dhaqaaqa xaqiijinta riyooyinkaaga. Qodobka saddexaad, waa suurtagal inaad guuldaraysato. Aristotle ayaa laga hayaa inuu yidhi, sida keliya aad dhaliil uga fogaan karto waa adigoon waxba samayn, waxba dhihin oo aadan waxba noqon. Aristotle waa nin xilli hore oo fog noolaa oo mootan in ka badan inta aad noolayd, balse taasi hadalkiisa kama dhigayso duug oo uu saxan yahay. Guuldarradu waa wax caadiya, waa wax nolosha qayb ka ah. Qof kastaana waa suurtagal inuu guuldaraysto. Way dhici kartaa inaad been isku sheegto ama aad daganto. Waa suurtagal inaad go'aamo khaldan qaadato mar uun noloshaada. Waa suurtagal mar uun inaad siiso aaminaad khaldan qof aan ku habboonayn. Way dhici kartaa inaad wax uun ilduufto, lagana yaabaa inaad ka shallayso waxaa samaysay. Haddaba taasi waa caadi, balse markaad kufto kac oo boorka iska jaf. Marka koobaadood khaldantay ama ay kuu toosi weysay darteed, hawga raja dhigin nolosha. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay, tagtada ma beddeli kartid. Waan ogahay tani waa run qaraar, balse si walbood isugu daydo tagtada dib looma soo celin karo. Yacnii wixii tegey tiigsimaad ma leh, tagto daayoo timaaddo ogow. Intii aad wakhti ku lumin lahayd ka fikiritaanka gafafkaaga, xoogga saar qorshooyinkaaga nolosha ee timaadada, horayna u qaad tallaabooyinkii aad ku fulin lahayd himilooyinkaaga. Qodobka shanaad, qof walba beri ma gaarayo. Maamulihii shirkadda Apple Steve Jobs ayaa wuxuu yidhi, xasuusashada aan xasuusanahay inaan mar dhow dhiman doono waa dhiirigelinta ugu weyn oo aan abid helay, taasoo iga kaalmaysay inaan doorashooyin waaweyn sameeyo, yacnii go'aan ka gaaro waxa aan samaynayo iyo waxa aanan samaynaynin. Filashooyinka iyo rajooyinka, qabka, cabsida iyo yaxyaxa guuldarrada, waxaasi oo dhan geerida horteeda markii ay yimaadaan, waxaa soo haraya keliya wixii dhab ahaan muhiim ahaa in la sameeyo. Dadka qaar waxaa jugsiiyo oo dila baabuur, qaar kale gaarigooda ayay shil la galaan oo ay ku dhintaan, kuwo kalena wadnaha ayaa istaaga. Ee dib ha u dhigin beri wax maanta la qaban karo, sababtoo ah dadka qaar adceedda beri ma arkayaan. Qodobka lixaad, inaad mashquulsan tahay kama dhigna inaad wax soo saar badan tahay. Dadka qaar waxay ku andacoodaan inay si daran mashquul u yihiin, balse haddii aad hawshooda u kuur gasho, markiiba waxaad ogaanaysaa halkii ay ahayd inay xoogga ka saaraan, inay hawl kasta si buuxda u dhammaystiraan, ay iyaguna muhiimadda siinayaan inay qabtaan howlo kala duwan, balse aysan ka dhammaystirin midna. Howlaha intii aad u qaban lahayd si dafdaf leh u qabo si xigmad leh. Liis ku qor howlaha ay tahay inaad qabato, u soo kormari kuwa degdegga iyo muhiimka ah, kadibna bilow. Iska demi dhammaan ogeysiisyada kaaga imaanaya warbaahinta bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram iyo wixii la mida, iyo wax kastoo ku mashquulinaya. Qodobka toddobaad, wakhti waad haysaa ee jooji sheekada ah wakhti ma hayo. Wakhti ma hayo waxay noqotay oraah qof walba uu dhaho oo macno beeshay. Meeqa saac ayaad maalin walba ku bixisaa adeegsiga warbaahinta bulshada, daawashada telefishinka, la sheekaysiga saaxiibbada adigoo ka waraysanaya arrimo aan muhiimad lahayn?
Haddaba waxaad ogaanaysaa in maalmaheennu ay ka buuxaan waxyaalo si macno darro ah noo mashquuliya. Adiga kuwa ku mashquuliya ogow, kadibna xadid wakhtiga kaaga baxa waxyaabahaasi aan micnaha kuu lahayn. Waxaadna ogaan doontaa sida dheefta leh oo aad wakhtigaaga uga faa'iidaysan karto. Hadda maadaamood ogaatay runta qaraar, talow maanta maxaa samayn doontaa si aad wax isugu fasho ood u hagaajiso noloshaada? Adigaan kuu daynayaa jawaabta. Nabadgelyo saaxiib.